Ninkan muuqaalkiisu uu idiin muuqdo waxa uu sheegan jiray inuu yahay dhakhtar ku takhasusay daweynta afka iyo ilkaha.
Waxaan ahay dhakhtar ka takhasusay afka ilkaha.
Waxa uu ka howlgelayay xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Dahab Dental Clinic, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku nool marar kala duwan ay u tageen in loo qabto adeegyo la xiriira daweynta afka iyo ilkaha. Waxa uu ku shaqaysan jiray dukumiintiyo been abuur ah, waxaana uu ka been sheegay xirfadda caafimaad ee uu sheegtay. Dad badan ayuuna xirfaddan halis caafimaad ku geliyey, kuwaas oo ilaa maanta xaaladii isbitaalkan ama xaruntan ay kala kulmeen ay haysato. Laakiin nasiib wanaag, bahda mihnadlayaasha caafimaadka qaranka oo shaqadooda bilaabay ayaa waxa ay qaadeen tallaabo muhiim ah oo badbaado u noqon karta kumanaan kun oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku nool, kuwaas oo xaruntan iyo kuwo la mid ah oo aan si rasmi ah ama xirfad caafimaad oo sax aan lahayn dadka ku khiyaana, islamarkaana lacago kala duwan arrintaasi ka sameeya. Waxaan rabaa muuqaalkan in idinkugu soo koobo sidee lagu ogaaday ninkan oo xirfadda caafimaadka ka been sheegan jiray, sidaas oo kalena halkee ayay xaaladiisu maraysaa oo tallaabo noocee ayaa ilaa hadda laga qaaday. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo koobo tallaabooyinkii ugu horreeyey ee bahda mihnadlayaasha caafimaadka qaranku ay sameeyeen ee ugu horreynna lagu ogaaday xaruntan, sidaas oo kalena kuwo kalena ilaa hadda lagu raad joogo. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan meel fog inoo gaarsiiya. Ninkan muuqaalkiisu idiin muuqdo muddo dheer waxa uu ku shaqaysanayay xirfad caafimaad oo aqoonteeda aanu lahayn, islamarkaana aanu soo baran, isagoo adeegsanayay shahaadooyin been abuur ah. Waxaana xaruntiisa caafimaad si uu u shaqayso uu ka been sheegtay jaamacado ku yaalla magaalada Muqdisho oo uu sheegtay in uu shahaadooyin ka haysto. Xaruntiisa caafimaad si dhaqaalo badan ay u samaysana waxa uu adeegsan jiray farsamooyin iyo tabab kala duwan oo suuqgeyn ah, gaar ahaana howsha ugu badan ee uu sameyn jiray xaruntiisa caafimaadna macaamiisha ugu badan kusoo xiri jirta waxay ahayd in uu adeegsan jiray dhalinyarada tiktokleyda ee magaalada Muqdisho ku nool, kuwaas oo uu adeegyo lacag la'aana u sameyn jiray, qaarkoodna dhaqaale ku siin jiray si xaruntiisa ay u xayeysiiyaan oo macaamiil badan ay u horseedaan in xaruntan ay soo booqdaan. Dadka xaruntiisa xayeysiiyey ee markaasi ninkan dad badan u suurageliyay halkaasi inay tagaan waxaa ka mid ah fanaaniin caan ah oo magaalada Muqdisho aada looga yaqaano, kuwaas oo muuqaalo ee markaasi lagu baahiyey barta TikTok ee xaruntan caafimaad ee been abuurka ahayd ee ninkan uu ka howlgelayay ee lagu baahiyey. Waxaa ka muuqanayay fanaaniin caan ah oo xayeysiin u sameynaya ee xarunta ninkan uu ka howlgelayay. Haddaba sidee ninkan lagu ogaaday ee ilaa hadda se xaaladiisu waa sidee oo tallaabo nooceh ayaa laga qaaday? Waxaad ogtihiin dhowaan waxaa la dhisay bahda mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Howshii ugu horreeyey oo ay bilaabeen ama shaqadii ugu horreysay ay bilaabeenna waxay noqotay in marka hore la kala saaro caafimaad ee sida saxda ah u shaqeeya, dhakhaatiirta ka shaqeeyana ay haystaan shahaadooyin ee jaamacado la yaqaano markaasi ay bixiyeen, aqoonta ay ku shaqeynayaan oo bulshada ugu adeegayaanna ay tahay aqoon ay soo barteen, si looga fogaado halis caafimaad oo dadka Soomaaliyeed ee loo adeegayo ay la kulmaan, iyo in sidaas oo kale ee bannaanka la keeno xarumaha caafimaad ee been abuurka ah, dadka ka shaqeeyana ay ku been sheeganayaan ama ka been sheeganayaan shahaadooyinka ay markaasi ama dukumentiyada ay ku shaqeynayaan. Waxaana suuro gashay in xubno ka socday bahda mihnadlayaasha caafimaadka qaranku ay ugu horreyn booqdaan xaruntan oo la yiraahdo Dahab Dental Clinic oo magaalada Muqdisho ku taal. Laakiin xubnahaasi markii ay xarunta gudaha u galeen oo baaritaanadooda ay bilowdeen, waxaa ka yaabiyey markii ay arkeen qalabkan idiin muuqda oo ahaa qalabkii ninkan uu ku howlgelayay, islamarkaana uu u adeegsan jiray adeegyada caafimaad ee dadka soo booqda, gaar ahaana daweynta afka iyo ilkaha. Waxaa bahdii mihnadlayaasha caafimaadka qaranka halkaasi tagay ay la yaabeen sida ay markaasi dadka Soomaaliyeed aanay markaasi indhahooda u furnayn oo ay u aqbaleen in qalab noocan u eg markaasi loo adeegsado afkooda, sidaas oo kalena aanay ka hadlin caafimaad darrada iyo wasaqda iyo nadaafad darrada ka muuqata qalabka ilkahooda loo adeegsanayo. Ugu horreyntiina waxa ay markaasi bilaabeen bahda in sidaas oo kale ay hubiyaan ninkan shahaadooyinka iyo dukumentiyada uu ka howlgelayay. Waxa uu dabcan haystay shahaadooyin muujinayay jaamacado ku yaala magaalada Muqdisho. Jaamacadihii ayay la xiriireen. Ugu dambeyntiina emailkan oo dabcan mid ka mid a jaamacadihii ninkan uu sheegtay.
Ay soo dirtay ayay ku caddeysay dukumentiyadan ay yihiin been abuur, islamarkaana ninkan jaamacaddooda aanu kasoo bixin. Taasna waxa ay u sahashay xubnihii bahda mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ka socday in ninkan ay xabsiga u taxaabaan. Hadda mid ka mid a xabsiyada magaalada Muqdisho ayuu ku xiran yahay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana kiiskiisa loo gudbiyey. Dhowaana waxaa suuragal ah in warbaahinta aad ka daawataan isaga oo maxkamadda hortaagan. Haddaba arrintan maxaan ka baran karnaa? Arrintan waxay noo muujinaysaa in ay jirto halis caafimaad oo weyn, gaar ahaana in isbitaallo ku yaalla magaalada Muqdisho oo si weyn aad u taqaanaan aada loo xayeysiiyo, dadka ka shaqeeya aanay ahayn xirfadlayaal caafimaad oo saxa, kuwaas oo waxa ay dadka ugu shaqeynayaan si saxa aan usoo baran, sidaas oo kalena shahaadooyin been abuura wata, laakiin dadka ku khiyaana xayeysiimaha gaarka ah ee loo sameeyo xarumaha ay ka shaqeeyaan. Sidaas oo kale waxaa arrintan ay fariin u tahay dhalinyarada baraha bulshada adeegsada ee dhaqaalaha ka sameeya xayeysiimaha ay u sameeyaan xarumaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada Muqdisho, oo dabcan halis iyagu aanay ogeyn u horseedaya bulsho Soomaaliyeed oon waxba kala ogeyn oo xaalado caafimaad oo daran wajahaya, gaar ahaana sida ku dhacday dad badan oo xaruntan caafimaad tegay oo saacadihii ugu dambeeyey aan arki karnay iyaga oo markaasi ka hadlaya mar ay booqdeen xaruntan oo ilkahooda iyo afkooda lagu daweeyey, halistaasna ilaa hadda ay dareemayaan.